Wafdigani uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa kormeer iyo indheindheen ugu baxay deegaanada dhinaca galbeed ee gobolka Saaxil si ay u soo ogaadaan xaaladda dad iyo duunyo ee deegaanada kala duwan ee gobolka. Waxaa guddoomiyaha socdaalkiisa ku wehelinayay maarayaha hay'adda dekedaha Somaliland iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha hay'adaha laamaha dowladda oo iyaguna socdaalka qayb ka ahaa si ay wax uga soo ogaadaan xaaladda deegaanadan ay socdaalka ku marayaan wafdigani. Waxaana socdaalka guddoomiyuhu ka bilaabmay deegaanka Xabaalo Tumaalo ee dhinaca galbeed ee gobolka Saaxil ilaa iyo inta laga gaadhay xadka uu la wadaago gobolku gobolka Maroodijeex. Dadka ku dhaqan deegaanadaasi kala duwan ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Saaxil Cabdiqani Maxamuud Caatey, waxaana ay ugu xog warramayeen xaaladda deegaanadan kala duwan ee ay socdaalka ku maraayeen. Goobo kala duwan oo ay dadku kala hadleen wafdiga guddoomiyaha waxay ka warrameen xaaladda dad iyo dunyo iyo weliba abaaraha ka jira deegaanadaasi.
Abaaraa saameeyey maka aad baa macluumaadka ka soo baxaya markaad saa u eegto, wallaahi waad aad baad u naxaysaa, ma garanaysaa? Waxay u baahan yihiin maamulka dowladda ee gobolka inay ka warhayaan, aada uga warhayaan.
Aanu ku howlgalno ka maamul ahaan halkaa dowladda hoose wuxuunbaa noo jooga haliska rogo oo iyaduna iska dhuunyeedhisoo 11 sano shaqaynaysay oo xashiishka lambar wanka magaalada aan ka badin, xaafadaan aan waxba ka soo qaadin. Baahideeda koowaad waa gaadiidka.
Bilaahi kariim, sidii aynu ceelal ugu samayn lahayn, ceelal loo qodi lahaa, qalab biyaha sifeeye aynu u keeni lahayn, insha Allah iyadana aynu ku talagalno.
Waxaa runtii imika aanu ku soo siqaynaa, aanu rajaynaynaa, guddoomiye, adiguna runtii inaad nagala shaqayn doonto sidii aanu degmada runtii jaamacad ugu samayn lahayn, insha Allah bismillaahi kariim.
Rajaynayaa maanta oo dhan waxaanu akhriyaynaa inay noqon doonaan wax midho dhala, deg degna nalooga soo jawaabo.
Gudoomiyihii ugu dadaalka badnaa ee ugu saamaynta badnaa ee ugu ogaalka badnaa. Sidaa awgeed waa guddoomiyihii isaga oon 3 bilood joogin amba 2 bilood wax gaadhaba calaa tuulo calaa goob inuu soo maro.
Ma jirto gaadhi lagu qaado. Waxaa kaloo u baahanay rugtii caafimaadka oo isuduwihii uu joogaa uu noo ballan qaaday, markaa isaguna waanu ka sugaynaa, iyo xagga dawada iyaduna nagu cidhiidhi ah.
Hayso ee caydhihiinaba ku aragteen dee dhulka haddaa soo martaan abaar baahsan baa waddanka haysa. Weliba siiba marka tan la sii eego dad badan oo jilicsan way jiraan.
Qaar ka mid ah isuduwayaasha hay'adaha laamaha dowladda sida isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha, isuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale isuduwayaal kale oo iyaguna ka socday hay'adaha laamaha dowladda oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in si deg deg ay uga soo jawaabi karaan wixii laga qaban karo baahiyaha ay sheegteen dadka ku dhaqan deegaanadaasi.
Koowaad ee conditionkii koowaad ee dhismaha waa ka soo baxnay. Qodobkii labaad ee ahaa in mushaharka in macallinka payroll loogu daro, isagana waa ka soo baxna, waa imanaya insha Allahu tacaala, waanu ugu jirtaa miisaaniyadda.
Biyahaanu ka wada shaqaynaynaa, iyadana biyaha wasaaradda ayaa labada wasaaroodba iska kaashanaya, iyadana waa la qabanayaa.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa anugu inaan diyaar idiin ahayn kaysiduw ahaan.
Waxna waanu haynaa, wixii kalena haddii Alla ilmo waa dhammaystiraynaa insha Allah.
Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, degmadiina xarunteedii waa la dhaqaajinaya, waa la furayaa.
Oo insha Allah dharaaraha soo socda aanu keenayna qalabayntii iyo maxaa la wixii kale ay u baahnaayeen.
Xisaabtamayaa xogta taallo wasaaradda inta mulkiyadooda laga qaatay.
Maarayaha hay'adda dekedaha Somaliland Cali Diiriye Maalin Tacab iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dadka ku dhaqan deegaankaasi uga mahadnaqay sida u soo dhoweeyeen, islamarkaana sheegay in baahiyahooda ay wax ka qaban doonaan.
Ka laaban mayno, waynu ka shaqaynaynaa. Waxaa sidoo kale aan aad ugu mahadnaqayaa tiimka isuduwayaasha ah ee ka hadlay kana jawaabay baahiyihii aynu soo qaadnay, qaarkoodna iminka qorshaha inay ku jiraan oo ay dhammaystirayaan inoo sheegay, waxyaabo kale oo u qorshaysan oo sanadkan ay fulinayaanna inoo sheegay, iyana aad baan uga mahadnaqayaa. Marka waxaan leeyahay, marka dadku ay isu yimaadaan ee madaxdii iyo bulshadii ay sidan oo kale u kulmaan ee la tashado ee bulshada la weydiiyo halkee idinku daran, maxaan wax idinkala qabanaa, baahidiinnu maxay tahay, markaasaa wax saxma.
Marka xigta, bulshada reer Xamaas, rag iyo dumarba le iyo caruur, sida quruxda badan ee sharafta leh ay noo soo dhoweeyeen baan ugu mahadnaqaynaa. Kalgacalka iyo wanaagga ay noo muujiyeen baan ugu mahadnaqaynaa. Dadku way isla xisaabtamayaan, dowlad iyo shacabkeed baanu nahay. Halkaa waxaan u imanay waxay dhibaato qabaan iyo waxay ka cabanayaanba inaanu dhegaysano.
Socdaalkani waxa uu ahaa mid xogogaalu noqosho iyo xaaladda deegaanadaasi ku saabsan oo uu guddoomiyaha gobolku ku indhaindhaynayey xaaladda deegaanadaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.